Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah: maxaa keenaya in ciidanka gaarka ah ee Gorgor heegan loo geliyo xilligan? Maxaa ka jira in Mursal uu si ulakac ah u fashilinayo qorshaha muddo kororsiga? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay dalka laga leeyahay markab xaalafunkooda ee xeebaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka Maaj 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa la geliyey heegan, iyada oo loo sheegay inay u diyaar garoobaan wax lagu sheegay howlaha qaran ee horyaala, sida uu kula dardaarmay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Taliya Biixi ayaa booqasho ugu tagay ciidanka kadib markii Sabtidii fashilmay kulankii baarlamaanka ee guddoonka baarlamaanka ku doonayey muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna uu Mursal ku hanjabay in xarunta baarlamaanka la keeni doono ciidamo ka tir badan kuwii Sabtidii la geeyey, kuwaasi oo gaaraya 200 askari. Taliyaha ciidamada lugta ah oo ah sarkaalka ugu awooda badan xilligan ciidamada, islamarkaana si toos ah u fuliya awaamirta madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara ula dardaarmay ciidamada Gorgor, isagoona ku wargeliyey inay xilli walba ay heegan ahaadaan si ay u guddaan hoosha loo diro. Waxaa la ogsoon yahay in taliyaha ciidamada lugta inuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee amray weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiintii uu soo banaanbaxay dibadbaxii ka dhanka ahaa Farmaajo ee lagu rasaasayey akhirkiisa. Waxaa hadda jira cabsi kale oo laga yaabo in ciidanka mar kale loo adeegsado arrimo siyaasadeed, inkastoo aysan caddayn, balse la dhowri doono maalimaha lasoo socda. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku dhow guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in si ulakac u fashilinayo qorshaha muddo kororsiga uu ku cadaadinayo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa warbaahinta u sheegay in Mursal si uu qorshaha u fashiliyo in uu qaaday laba tallaabo oo kale ah. Kow, waxa uu faafiyey xogta muddo kororsiga oo gudaha baarlamaanka iyo dalka si weyn looga dareemay, si ay arrintaasi u keento cadaadis la saaro Farmaajo, islamarkaana la baajiyo. Xogtan ayaa la sheegay in Mursal uu la wadaagay xildhibaano ku dhow, kuwaasi iyagana kadib sii faafiyey. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu shalay Facebook soo dhigay ku sheegay in Mursal uu xildhibaano u tagay una sheegay saddex arrin oo kale ah: e heshiiskii 17-kii Sebtembar inuu fashilmay; b muddo kordhin inuu u sameynayo baarlamaanka iyo Farmaajo; c ciidamada xarunta golaha shacabka la keenay in uu isaga dalbaday lana soo badanayo. Xildhibaanada ku dhow Mursal ayaa sheegay in xogtan uu si talagal ah u faafiyey Mursal si qorshaha muddo kordhinta uu fashilmo. Labo, wixii shalay ka dhacay baarlamaanka oo buuq iyo fawdo ahaa ayaa keeni kara xaalad kacsan oo aad looga dareemay gudaha dalka iyo dibadda, iyada oo buuqa oo gaaray beesha caalamka uu horseedi karo cadaadis caalami ah oo lagu joojinayo muddo kororsiga. Xubnaha aan la hadalnay ayaa sheegay in guddoomiye Mursal uusan madaxweyne Farmaajo ka diidi karin qorshaha muddo kororsiga, isagoo og halista ku gadaaman uuna ka cabsanayo, sidoo kalena oo isku ilaalinayo in uu qaato qaraar ka soo laaban kara oo xaaladda dalka halis gelin kara, taasina ay sababtay in uu shaaciyo xogta qarsoonayd ee muddo kororsiga. Si kastaba, waxaa jirta laba arrin oo shaki gelinaysa sheegashada xildhibaanada raacsan Mursal, kuwaasi oo muujinaya in Mursal uu raalli ka yahay waxna ka og yahay qorshaha muddo kordhinta, waxayna kala yihiin: kow, in uu oggolaaday in ciidamo dhar cad ah la keeno xarunta baarlamaanka si loo cabsigeliyo xildhibaanada diidan mooshinka, kuna hanjabay in uu soo badin doono maalmaha soo socda. Labo, inuu xalay soo saaray warqad uu 15 xildhibaan ugu mamnuucay kulamada baarlamaanka ilaa shan fadhi oo soo socda, xildhibaanadaas oo ahaa kuwii fashiliyey qorshaha muddo kordhinta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiib kuwa badda xaalufiya ah oo laga leeyahay dalka Masar ay si sharci darro ah ugu kalluumaysanayaan xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa lagu sheegay in muddadii uu dhexaysay bilihii Oktoobar ilaa Disembar 2020 ay 37 markab oo wata calanka Masar lagu arkay iyagoo si sharci darro ah.
Uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Muuqaalo ay soo duubeen ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa muujinaya maraakiibta Masar oo ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, iyaga oo sita shabaagaha badda xaalufiya, kadibna kalluunka u diyaarinaya sidii loo iibin lahaa, ayay sheegtay dowladda Soomaaliya. Marka la raaco sharciga waddanka, biyaha xeebta Soomaaliya oo dhererkiisu yahay 24 nautical miles, oo ah halbeega lagu cabiro dheerarka badda, ayaa loo qayday maraakiibta Soomaalida oo kalluumaysiga, halka 12 nautical miles loo reebay kalluumaysatada yaryar ee deegaanada ku tirsan xeebaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in labada xayndaab ee biyaha badda ee loo qaaday kalluumaysatada Soomaalida lagu arkay maraakiibta Masar oo kalluumaysanaysa. Waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in maraakiibta badda xaalufiya ay mamnuuc ka yihiin biyaha Soomaaliya, sababtoo ah waxay dhaawacayaan bay-ada kalluunka uu ku tarmo. Ogaanshaha maraakiibta Masar ee ka kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya ayaa imaanaya bilo un kadib markii sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aalad meel fog lagala socdo maraakiibta kalluumaysanaysa ay tusisay in ugu yaraan 112 duumo kalluumaysi oo Iiraan laga leeyahay ay sharci darro ugu kalluumaysanayeen biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay sheegtay in maraakiibta lagu arkay inay sharci darro ugu kalluumaysanayaan midkoodna uusan liisan leysan ama ogolaasho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Hanaanka leysan bixinta oo la hirgeliyey sannaddii 2018-kii ayaa sheegaya in Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ay mas-uul ka tahay gacan ku haynta dhammaan wixii dhaqdhaqaaqa kalluumaysi ah ee biyaha Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in leysanka la siiyo maraakiibta wadata calanka shisheeye loo maamulo qaab daahfurnaan ah, iyadoo dhaqaalaha lala wadaagayo dhammaan lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Wixii shati ah ee ka baxsan nidaamkaas sharci ma aha, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ka dalbatay Masar inay gacanta ku dhigaan maraakiibtooda kalluumaysi, ayna xaqiijiyaan in markab kasta oo sharci darro ah uu deg deg uga baxo biyaha Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa howlgallo ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janale waxay ku dileen madaxii qaraxyada ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaalamayaal kale. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baahisay in saraakiil ka tirsan Danab ay u sheegeen in howlgalkaas lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Jiis, oo ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada laga fuliyo gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, ugu yaraan 10 dagaalame oo la socday sarkaalkaas ayay sheegeen in shalay lagu dilay howlgalkaas oo si gaara ugu dhacay deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo u dhow deegaanka Janaale. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay Danab ka war heshay qorshe aan la shaacin waxa uu ahaa oo ay damacsanaayeen Al-Shabaabkii lagu weeraray tuulada Buulo Xaaji, sida lagu soo xigtay saraakiisha. Waxay tilmaameen saraakiishu in qorshaha howlgalkaas uu ahaa in la dilo sarkaalkaas ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sidoo kale, ciidamada ayaa tuulada Buulo Xaaji iyo nawaaxigeeda waxay ka sameeyeen howlgallo kale, inkastoo aan la shaacin cid lagu soo qabtay ama lagu khaarijiyey. Wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Iiraan ayaa shalay oo Sabti ah kala saaciday heshiis iskaashi oo 25 sano soconaya. Xiriirka ka dhexeeya labada dal wuxuu isu bedelay heer iskaashi istaraatiijiyad ku dhisan. Shiinahana wuxuu doonayaa inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Iiraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi, oo ay soo xigtay warbaahinta Iiraan inuu dhigiisa Maxamed Javad Zarif uu sidaas ku yidhi. Xiriirka aan la leenahay Iiraan ma samaynayno arrimaha waqti xaadirkan taagan, balse waa mid joogto ah oo istaraatiijiyad ku qotoma, ayuu yidhi Wang Yi oo ka hadlayey munaasabadda lagu saxiixayay heshiiska iskaashi ee labada dal. Iiraan iyada oo xor ah ayay go'aan ugu gaaraysaa xiriirka ay waddan kale la yeelanayso. Iiraan ma aha sida dalalka qaar in mowqifkeeda hal wicitaan oo telefoon ah looga bedelo, ayuu yidhi. Wang ayaa heshiiska ka hor kulan magaalada Teheraan kula yeeshay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, heshiiskaasi oo la filayo inay ku jiraan maalgashi Shiinaha ee qeybaha.
muhiimka ah sida tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ruuxaani wuxuu bogaadiyey taageerada ay Beijing ku muujisay heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ay la gashay quwadaha waaweyn ee dunida iyo baaqay caalamka u dirtay in talaalka ka hortagga fayraska corona la gaarsiiyo Iiraan, maadaama uu yahay waddanka keliya ee Bariga Dhexe ku yaala uu sida aadka ah u saameeyey cudurka safmarka. Iskaashiga labada dal ayaa muhiimad weyn u leh hirgelinta heshiiska nukliyeerka iyo fulinta waajibaadka saaran dalalka Yurub, ayuu ku yiri Ruuxaani oo qoraal boggiisa rasmiga ah lasoo dhigay. Marka laga hadlayo talaalka coronavirus, waxaa laga maarmaan ah in la kordhiyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, waxaana doonaynaa inaan talaal dheeri ah keeno Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isku dayay inuu dib u soo nooleeyo wadahadaladii Iiraan ee ku saabsanaa heshiiskii nukliyeerka ee ka tegey madaxweynihii hore ee Donald Trump sanadkii 2018-kii, inkastoo tallaabooyin dhaqaale oo adag weli taagan yihiin oo Tehraan ay rabto in meesha laga saaro ka hor inta aan wadahadalla dib loo bilaabin. Maamulka cusub ee Maraykanku waxay rabaan inay dib uga fiirsadaan siyaasadooda oo ay dib ugu noqdaan heshiiskii nukliyeerka. Shiinahuna wuxuu soo dhaweynayaa tallaabadooda, ayuu yiri Wang. Waxaan siin doonaa Iiraan tallaalada coronavirus badan. Iiraanna waa mudnaanta aan siinayno tallaalada. In ka badan 100 ruux ayaa Sabtidii lagu dilay dalka Myanmar, iyadoo booliiska uu sii wado gacanta birta ah ee uu kaga hortegayo dadka u banaanbaxaya dimuqraadiyadda, taas oo ka dhigtay maalintii uga dhimashada badnayd tan iyo 1-dii Febraayo, markaas oo ay soo bilowdeen mudaharaadyada ka dhanka ah afgembigii militariga. Warbaahinta Myanmar Now ayaa soo warisay in dhimashada xilli dambe oo Sabti shalay ah ay gaartay ugu yaraan 114 ruux, iyadoo 29 qof oo cunug 5 ahaa uu ku jiray lagu dilay magaalada waqooyiga ku taala ee Mandalay, halka ugu yaraan 24 kalena ay ku dhinteen rabshado uu booliiska ku lug lahaa oo ka dhacay magaalada Yangon. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xigitay cilmibaare ku sugan magaalada Yangon ayaa sheegtay dhimashada 107 ruux, laba tiro ayaana ka badan tii horey loo weriyey banaanbixii 14-kii Maaj oo lagu dilay 90 qof. Taliska militariga ayaan wax jawaaba ka bixin dadkii ciidanka amniga ay ku laayeen mudaharaadadii Sabtidii ka dhacay, laakiin waxay afgembigoodii ku difaaceen inuu ahaa mid ay ku diideen natiijada doorashadii 8-dii Nofembar ka soo baxday, taas oo uu ku guulaystay xisbiga NLD ay hogaamiso Aung San Suu Kyi. Intaas aynu kusoo afmarina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan waran ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.